Ninna gabadhiisoo nool ayuu gubay oo noloshuu ku holciyey, weliba iyagoo ubadkoodii yaryaraa goobjoog ahaayeen. Markaasuu wuxuu dadaal iyo juhdi iyo xoolaba ku bixinayaa sidii uu kiiska uga badbaadi lahaa oo uu xorriyadiisa u heli lahaa oo uu u guursan lahaa oo uu nolol cusub oo kale u bilaaban lahaa. Ninna gabadhiisoo nool ayaa waxay ka markhaati kacday in boos kastoo noloshaasi kaga bannaanaa uu keligii u buuxiyey, hadday walaal tahay, hadday aabbo tahay, hadday ninnimo tahay, hadday tahay asxaab, hadday tahay hooyo. Iyadoo nool bay ka markhaati kacday inuu boos kasta u buuxiyey oo uu qalbigeeda iyo jidhkeedaba ilaaliyey. Maanta markay dhimatayna annagaa waxaan uga markhaati kacaynaa siduu u jecel yahay ee uu waxaanku u garab taagan yahay ee uu kumanaanka kun intuu iskugu yeedhay uga codsanaya qur'aan akhris, ee uu uga codsanaya inay u duceeyaan, ee uu uga codsanayo inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo. Hubaal hadday raganimadu inuu raganimo ahayd, waa ninka ay gabadhiisu isagoo nool qirtay wanaaggiisa. Ninkaas waya raganimadu. Waan dareemi karayaa maanta su'aalo badan baa qalbigiisa ka guuxaya. Bal adigu suurayso qofaad wax wada cuni jirteen, qofaad bannaanka wada bixi jirteen, qofaad wada seexan jirteen, qof marka indhahaad kala qaadid aad indhaha indhaha u saari jirtay ood arki jirtay, qof marka ugu dambaysa sii seexanaysa uu ahaa qofkaad arkaysay oo maanta ciidda ka hoos maray. Su'aalo badan buu qofku isweydiinayaa: talow maanta maxay ku sugan tahay? Talow ma aboorkaa cunaya? Talow maxaala adag ku jirtaa? Talow talowdaasuu ku jiraayo qalbigiisaase holcaya. Se Ilaahay waxaan uga baryayaa qalbiga u qaboojiyo, iyadana jannatulfirdowso geliyo, qabriga ay ku jirtana barsaq Ilaahay maarata khayr qaba Ilaahay uga dhigo oo jannooyinka qayb ka mid ah daaqada.
Horto maalmahan dambe waxaa baraha bulshada dhex socday fanaankeeni weynaa ee Dayax Dalnuurshe in aada loogu dheganaa. Horta ani Dayax Dalnuurshe muuqaaladiisii aan kasoo hadlayay waxaan u dhaafaa waxay tahay snaabkiisa markaan arko, yani falcelinta asaga xaggiisa ka imaanayso markuu arko muuqaalada qaar annaga baraha bulshada aan ku faafinayno, dad aniga sii daran oo iyagana waxaa weeye qaarkood views ayna ka ahayn oo ani waxbaba yani nacfi baaban ka raadinayaayo, waxaan isleeyahay bal wax ka raadse, kuwa aan waxba ka raadinaynin oo istubiriin ah, inkastoo aniga waxba aanan ka sheegin gabadhiisa, isagana waxba aanan ka sheegin. Halkaana waxaan ka dalbanayaa cafis haddii maalin kamid ah muuqaal aan duubay oo si qalad ah muuqaalkayga intuu u faafay, weliba Dayax uu yani waxa weye uu ka xumaaday. Dayax Dalnuurshe waxa uu codsaday uu weliba gebi ahaanba soo bandhigay oo uu yidhi: waxaan doonayaa inaad gebi ahaanba ka saartaan baraha bulshada any muuqaal. Hadde ma aha yani waxa weeye qaarkood xitaa aad usoo gelisay inaad Farxiyo yani waxa weye ugu tacsiyeynayseen xitaa ma aha. War wuxuu dhahay xitaa muuqaal aad ugu tacsiyeynayseen xitaa inaad ka saartaana xitaa jeclahay. Waa idin baryayaa baraha bulshada gebi ahaanba in laga saaro Farxiyo muuqaaladeeda ayaan jeclaan lahaa. Hadallada loogu jawaabay maxay ahayd mataqaanaa? Waxyaabihii loogu jawaabay iyo falcelinta u timaada maxay ahayd mataqaanaa? Snaabkiisa soo fiirin kartaa, telefonkeeda screen ma laha, waan duubi lahaa, weli waa idiin soo dhigi lahaa. Snaabkiisa hadda waxaan umaleeyaa kulley saacadaha kasoo wareegtay, laakiin storigiis snaabka waad kasoo arki kartaa. Dayax waxaa la soo saaray muuqaal oo kan hadda aad ujeedaan ah oo gabadhaas ay isla xaragoonayaan, isla socdaan, oo weliba sidaa aragtay ay laafyaha hal mar iskula qaadayaan. Muuqaalkan aa ujeedid wuxuu haddana sii kordhiyey mucaaradka iyo hadalhaynta iyo Dayax in la dhaleeceeyo ayay macnaha sii kordhisay. Bal ka waran, Ilaahan kugu dhaariye, nin maanta xaaskiisa geeriyootay oo isaga u baahan garab istaag, oo siduu hadda wiilkan ka hadlaayaba ka fikiraayo xaaskiisa way geeriyootay, boos dhan baa ka maqan, boos waxaa ka maqan hooyadii labaad, boos waxaa ka maqan xaaskiisii, boos waxaa ka maqan walaashii, boos waxaa ka maqan qof yacni waxaa weeye markuu soo daalo, markuu nolosha ku dhibaatoodo, markuu in badan yacni waxaa weeye uu dareemo quus nololeed, qofka uu dhabteeda ku seexan jiray oo weliba wax walbo yani waxaa weye uga dhigi jirtay nolosha qaabkay tahay yani uga warrami jirtay oo hooyadii oo kale u ahayd, markii maanta uu waayey asagoo weliba in badan yani maskaxdiisa kusoo laabanayso, maxaa ku yani waxaa weeye sidee yani waxaa weye qabriga waxaa weye maxay kala kulmi doontaa Ilahay hortiisa? Qabriga yani waxaa weeye ma aboorkaa cunayo? Qabriga yani waxaa weeye qaab noocay yani ku dareemaysaa? Ma ciriiri yani Yani inkastoo laakiin cid ka badbaadaysa is jirin, Nabiga sal slam uu noo sheegaybu, yani waxaa weye ciriirigii qabrigii talow maxaa, yani waxaa weye waa sida xaalkeeda, maadaama uu isweydiinayo, dad baa muuqaalo ka soo furanayo oo maantoo dhan muuqaalo intay ka soo qaataan kule Dayax Dalnuurshe wataa gabar buu la laafyoonayaa, wataa intuu marayaa, wataa intuu ka qayb galay, wataa saan buu noqday. Dayax haddii ay noqoto stress, haddii ay noqoto maanta in maskaxdiisa uu su-aale iska weydiiyo, yani mental questions inuu isweydiiyo, mental quiz wax loo yaqaan inuu isweydiiyo, maanta isagaa iskugu filan. Annaga maan garan weynay codsiguu naga codsaday? Annaga ilaan gaala ma nihine, yuhuud ma nihin lene. Annaga ma yuhuud baana horta? Waa maya. Dad islaam ah ku abtirsado Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, Nabiyullaahi Maxamedna uu yahay nebigooda loo soo diray, soo ma nihin annaga? Xaggeen u soconnaa? Mideeda kale, waxaaba noo sii dheer intaa soo dad walaalo isjeceloo soomaalinimada ay ku weyn tahay in soo ma nihin? Maxay tahay ninkan xaaskiisa geeriyootay tallaabadu qaadaba dadkan yani la daba taagay? Ma dad lacag lasoo siiyo, beelusha soo siiyo, la yiri yani tallaabadu qaadaba soo sheega la yiri miya? Soo naag ma shukaansan karo? Soo ileen marka horeba nin dacwo fidiyo, macnaha waxaa weeye mu ahayn, yani waxaa weeye ka hadlo taariikhyada, yani waxa weye ambiyada ka hadla muusan ahayn, nin fanaan uu ahaye. Soo nin fanaana waxaa weye u shaqa tegi karo, maadaama ay ilmo sugayaan oo waxaa weye qutuleeb laga sugaayo oo guri kale laga sugaayo, soo inuu shaqo taga ninkan yani waxa laga sugaayo maha? Maxaa keenay in loo qaato mayg intii meel lasoo istaaga la yidhahdo maanta oo Dayaxdan uu isugu baxay, oo wakaa aroos ka qayb galay, oo wakaa yani waxa weye aroos $100 maanta ka soo haysay? War $100 iska dhaafe, taajirka dunida, taajirka dunida, ninka maanta dunida u taajirsan, ninka maanta dunida u taajirsan, haddii la dhaho maanta waxaa weeye nus, yani waxaa weye maxaan ku dhihi, 25 centi waa 0.225 yani centi dollar. Haddii maanta waddada intisaa lagu dalaacdo xaashi ah, horuu ka soo qaadani, waayo wuxuu yaqaanaa macnahay leedahay iyo waxay gashay, waxay gudo. Haddaba marka ninkii wadi ka shaqaysan laayahay, tallaabaduu qaado waxaa la leeyahay ah Dayaxdan shoka. Marka hore waxaan jacaylka may ahayn. Kuwo badanoon aqaano alla maanta Dayax booska inay ku jiraan maxaa jeclaan lahaa, Dayax booskiisa inay ku jiraan maanta waxaan jeclaan lahaa. Bal aan aragna bal falcelintoode. Aniga gunaanadka hadalkayga waxaan leeyahay, ninkaa waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin hobol weyn ah, waa nin maanta ku dayasho mudan dhanka markay noqoto daacadnimada iyo u xisaanfalka. Qof walbaba xaaskiisa inuu u xisaanfalo waa ninkii la doonaya in lagaga daydo. War inaan ku dayana iska dhaafo, isagii baaba dhaleeceen usoo jeedinaynaa. Ha waka naag buu la socdaa. War naag horta ragga qaar oo ka hadlaya waxaan leeyahay, hadduuna naag la socon ma aduu kula socon lahaa? Hadduuna wax shukaansan ma aduu ku shukaansan lahaa? Ragga qaar maxawaas kasi ah. Calaa kulli xaal, Dayax Dalnuurshe dardaaranku soo dhigay muxuu ahaayey isnaabkiisa. Anaa haddana marka laidinkugu celina, haddiina maqlin kuwiina qaar badana waa soo daawateen, waad aragteen. Dayax wuxuu yidhi ha la iga dhaafo pressureka la isaarayo ee ah lugtaan qaadaba in yani waxaa weeye boostyaal laga soo qorayo, lugtaan qaado in muuqaal laga sameynayo, sidoo kale in xaaskiisii muuqaalo meelaha laga wareejinayo, codadkeeda la wareejinayo, uu isagiina madadaalo uu idinkeeda kasoo doonaya. Uu leeyahay bal bulshada Soomaaliyeed maanta yani waxaa weye falcelin noocay xaaskaaga ka falceliyeen, yani waxaa weye xaaskaagii makula dareemayaan qiirada adiga maanta aad dareemayso, yani dhibaatada yani morninga yani samaynayso adiga yani makula dareemayaan? Laakiin la dareen iskaba dhaafe, heer uu guri isku xiraa gaarsan, guri inuu isku xiro. Dayaxdal yaa arkay maalmahan dambe dad baa farxayo, dad baa magaalada Muqdisho ku baashaalayo. Ilaa haddeertaan cid farxadda iska dhaafe xitaa waxaa weeye waxaan arkaya xitaa ninkii muxuu Astaxaajiyow in xalay habeen hore isaga aad loogu dhigana arkay oo lalahaa ninka Astaxaajiyow ahaa magaalada Muqdisho yimid, umana tacsiyeynin ninkaa. Sababta keenta lama yaqaanaa leeyahay. Kolley Asad Xaajiyow keliya maba ahane, cidda u tacsiyeysa waxba idinkama gelin adinkee. Waxaa idin dhihi lahaa aniga mataqaanaa oo runta ah, ninkaa miskiinka ha laga leexdo. Bilaahi calaykum, haddaad taqaanaan xeerka, horta raggaan la hadlaya, ani dumar horta la hadli maayo. Ragga haddaad kuwa xeerka ragga wax ka yaqaanaan qaarkiin aad tihiin, ninkaa walaalayaal ha laga dhaco, ha laga leexdo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan jimciyo ku kulmi doono, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.